Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo u horkacayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa maanta waxa ay kormeero kala duwan kusoo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa inta ay ku guda jireen kormeerka waxa ay bulshada ku dhiirigelinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Intaasi kadib, mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shacabka ku nool gobolka Awdal ku booriyeen inay qaataan kaadhka codbixinta, waxayna tilmaameen.
Waxaa ka bilaabantay gobolka Awdal, magaalada Boorama khaasatan oon maanta joogno, kaadh qaadashada codbixiyayaasha dhammaan. Annagoo halkan inaan ku wacigelinno dadkayaga shacabka gobolka Awdal guud ahaan afartiisa degmo, degmada Boorama, degmada Baki, degmada Saylac iyo degmada Lughaya, goob kasta oo 4 iyo 35-ka goobooda, waxaan ugu baaqaynaa dadkii kaadhasha isdiiwaangeliyey kaadhashoodii inay yimaadeen. Qof waliba halkii uu iska diiwaangeliyey inuu tago oo uu ka qaato kaadhkiisii si uu u muujiyo xuquuqda dastuuriga uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ugu baaqaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, in ay qaataan kaadhkoodii ay soo doontaan, inay dadaal badan geliyaan, in ay loo sara kaco oo la iswacyigeliyo guri guri kasta iyo tuulo kasta, meel kasta, baadiye iyo magaalaba, sidii aynu population ahaan tiradeenna u soo muujin lahayn.
Waxaan ku boorinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, una sheegaynaa shacabka degmada inay kaarkoogii ay diiwaangelinta hore u sameeyeen maanta uu diyaar yahay codbixintu, isku gaadhsiiyaan albaabtu albaab isku gaadhsiiyaan. Hadday socoto ku maqan yihiinna safarka soo gaabsadaan si ay beri ka maalin xuquuqdii dastuuriga ay lahaayeenna qofku u helo. Waxaa laga yaabaa kaarkan inuu maqnaado ilaa 10 sannadood dabadeed la isku diiwaangelin waayo oo dib loo heli waayo. Markaa maanta ayaa jaaniskaasi uu jiraa. Jaaniska beritoole cid kasta oo doonistaada aad la rabto aad kii aad waxa weeyaan aad ku go'aamin lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in fariintaa la isgaadhsiiyo. Waa 10 cisho, goobuhu ma guurguurayaan sidii waagii hore, yaan lagu daganin. Waa 10 cisho, 9-ka bishii dhammaanaysaa ayay degmada ka dhammaanaysaa iyo afarta saddex degmee kale ee gobolka. Marka waxaan aad iyo aad u xoojinaynaa in baaqa xisbiga ka soo baxay iyo baaqa ka soo bixi doonaa qaybaha gobollada kale ee waxa weeyaan degmooyinka kale ee xisbiga ogeysiinayaba in arrintaasi aad iyo aad loogu foojignaado, loo diyaargaroobo.
Waxaanu joognaa magaalada Boorama, guud ahaan saddexda gobol ee ay ka bilaabmeen kaadh qaybinta komishinka doorashooyinku ay bixinayaan ee Saaxil iyo Sanaag iyo Awdalba. Waxaan ugu baaqanaa shacabkoodu inay qaataan kaadhkii oo fursad dahabi oo mar labaadii soo martay oo jaanis aynu wada sugaynay. Waxaan leeyahay cid kastoo isdiiwaan gelisay ha ka faa'iidaysato. Cabashada iyo dhaliisha aynu dhaliilayno xukuumaddan ee runtii nugu badan ee Kulmiye waxaynu kaga aarsan karnaa inaynu kaadhka qaadanno. Gaar ahaan reer Awdal waxaan ugu baaqayaa, mar walba hoosdhac baa inugu jira kaadhka qaadashadiisa, mar walbana cabashadeeduna way sii badataa. Ma dawoobayno ilaa aynu kaadhkaa qaadanno. Sadkan doonaynana qaadan mayno haddaynaan kaadhkaa sidiisa u qaadan. Nimankii wasiirada ee idin lahaa waanu dagaalamaynaa iyo waxbaanu iska celinayna lahaa, xukuumaddii keentay waxaynu ku bedeli karnaa kaadhkaa maalintan qaadanno. Kaadhkaa haddaynu qaadanno, cid kasta oo aynu baahan nahay baynu meeshaa keenaynaa. Cid kasta oo aan dani inoogu jirin, sida uu dee madaxweyne ku-xigeenkuba ka dhawaajiyey oo uu yidhi Kulmiye qorshaha uguma jirto Awdal wax horumarin la yidhaahdaa. Si aynu u bedelno haddaba Kulmiyahaas iyo cidda wacaga ku qaato, ree Awdal waxay u baahan yihiin inay kaadhka qaataan oo aanay 71,000 iyo dhowrkaa boqol aanay maanta ka noqonin, si ay uga mid noqdaan qayb ka mid ah qaybaha Somaliland ku hirdama, si ay uga mid noqdaan. Aad iyo aad baan runtii ugu boorinayaa shacabka reer Boorama inay kaadhka qaataan oo ay u soo baxaan yar iyo weynba.
Saddexda gobol ee Awdal iyo Saaxil iyo Ceerigaabo muddada la qaadanaya kaadhku way kooban tahay. Maanta maalintii labaad baa dubla la marayaa, waa 8 maalmood waxaa hadhay. Dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leenahay ha odhanin qofkii kaadhkan qaadanayo, hays odhanin inbaa hadhay, waqti baa hadhay, berri baad qaadan, saan dambaad qaadani. Hadalka wuxuu leeyahay nuxur buu leeyahay. Waxa weeyaan maanta toddobadaa sideeddaa maalmood hadhay iyo maanta intaa hadhay, qof waliba ha isxilqaamo oo warqaddii haysta oo isdiiwaangeliyey ha isxilqaamo oo kaadhka ha qaato. Qasab maaha oo la qasbi kari maayo qofka haddoon rabin, laakiin rabitaanka qofka ha noqoto oo dadku ha dareemaan.
Waxaa tacabkaa loo galay qof isdiiwaangeliye shalay oo hawl galay inuu maanta haddana kaarka ka seexdu qaadan waayaa, waxa weeyaan waa nasiib darro. Hadhowna saa laga dhawaajiye, meelo badan laga dhawaajiyey, dadweynaha gobolka Awdal mar kastaba kaarka noqda gobollada ee aan la qaadanin iyagaa u badan. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leenahay, war maanta ha noqoto gobolka ugu horreeya ee ugu yar haddii wax ka noqdeen kaar ka noqdo. Dadweynaha waxaan leenahay dulqaata, waa waqti waana barwaaqo, laakiin waqti buu u baahan yahay isxilqaama. Xaqa weeyaan leeyahay qofku, xaqa uu leeyahay qofku ee wax ku bedeli karo, dowladduu necab yahay uu ku bedeli karo, dowladduu rabana uu ku soo saari karo. Marka waxaan idinka codsananaa, idinku boorinaynaa, idinku waaninaynaa inaad kaarkaa qaadataan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.